Geedka Cakaara ee degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag waxaa maalintii shalay lagu caleema saaray Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo ah caaqilka beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadooda. Waxaana munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay irgooyin iyo madax dhaqameed tiro badan oo ka kala socday beelaha gobolka Sanaaga iyo wafdi uu hogaaminayay wakiil Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, kuwaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey goobta caleemasaarku ka dhacayay oo si weyn loogu nashqadeeyey agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana ugu horreynba iba furay xafladda caleemasaarka Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Geedkanaynu isugu nimi waxaa la yidhahdaa Cakaara. 7 garaad oo beeshan leedahay baa lagu boqray. Maantana waxaynu ku caleema saaranaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay soo dhowaada, adna caaqil soo dhowow, shirkuna waynoo furan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo taageero u badan iyo dardaaran ka jeediyey madax dhaqameedkii, salaadiintii, boqorradii, jiif caaqiladii, guurtidii, odayaashii, waxgaradkii iyo caaqiladii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka, kuwaas oo taageero mugle u muujiyey caaqilka cusub ee la caleema saaray.
Caaqilkaa maanta aynu ku caanashubano, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, ma aha caaqil maanta shaqa bilaabaya, waa caaqil shaqaynaya hadda 7 sano sidaa qiyaasayo, isagoo wakiil oo ka wakiila aabbihii markii uu tallaabo gabay, xilkiina uu ku aaminay reerka. Maanta waxaa weeye shaabaddii weyneed baynu ugu dhufaynaa, innagoo dhan aynu markhaati ka noqon lahayn.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax baannu ku caleemad saaraynaa. Waxaannu leenahay caaqilkii beesha Bihina Caraale iyo Baadhiga maanta waa kaa.
Cabdirashiid waxaa la dhashay 9 nin, qayb badan baa ka waaweyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey awoowe Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo caaqilkayaga ah waa nagula dardaarmay, waanula qaadannay dardaarankiisii. Ma aha miduu hadda shaqada ku bilaabay, 7 sanno iyo dheeraad wuu ku shaqaynayay. Annaguna aqoon baanu leenaho, waa ku aaminsannahay ay nagu ogaadaan la shaqayntiisa iyo waxlaqabadkiisa.
Oo waa dadab suldaan iyo goraa ducada keeneene, waa dadab dadweynuhu dhan yahay dhaqankii dooraadii.
Haddaannu nahay beesha Bihin Caraale iyo baadhigeeda, nabadoonka aynu dooranay, nabadoon Cabdirashiid, soo raalli kama nihin? Nabadoonkeenna soo ula shaqayn mayno?
Waxa weeyaan caaqilkii Bihina Caraale ilaa iyo awowgu ilaa iyo baadhiyadii uu soo hayay 100 sano iyo wixii ka horreeya, aad iyo aad baa loo taageersan yahay.
Waxaannu taageersannahay oo ku caana shubnay oo ku mahadsannahay inuu nahay yahay caaqilkii bahda iyo beesha.
Beesha Bihin Caraaliyo Baadhiyo anigoo ku hadlaya, waxaannu u sheegaynaa maamulka Muuse Biixi Cabdi, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, albaabka nala ka soo galaa kaawey.
Afar beelooda gobolka Sanaag baa dooratay iyo baadhiga.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cabdimaxamed Caaqil Faarax, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa u hambaliyeynayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Bacda salaan, guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay oo garab taagannahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Caaqil Faarax.
Annagoo ku raacsan dhammaan tayo haddaanu nahay Biin Caraale iyo baadhiyadeeda.
Tahniyad weeyaane taariikhda igu qora, tahniyad weeyaane taariikhda igu qora, tolkaayo israacayo taladu way midh tahay.
Haddaanu nahay beesha Bihin Caraale iyo Baadhiyo, waxaannu si mug iyo miisaanle u doorannay Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax Caaqil Jibriil.
Caaqiladaa soo jirtay ee lagu caleema saarayo geedkan Cakaara, mar haddii Cabdirashiid lagu caleema saaray oo uu ahaaday maanta caaqilka ay isla qaateen reerkii, sida halkan laga tilmaamay, waa caaqilka beesha, waa caaqilka beelaha Ceergaabo, waa caaqilka beelaha Dhulbaante, waa caaqilka beelaha Somaliland. Kollayba waxaan ballan qaadaynaa oo annagu halkan u nimi inaan la shaqayno caaqilka.
Marka waxaannu leenahay jiif caaqilka cid la muransiin maayo. Waa jiif caaqilka gobolka Sanaag, waa jiif caaqilka Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda, waa jiif caaqil ummadda Sanaag degto oo dhan baanu u aqoonsannahay annagu.
Mar haddii beeshii isla qaadatay, soo jireenna uu ahaa, soo jireenkana xeer ka dhaxayo, annaguna cimaamadaha kuwiisa la mid aanu sidanno. Markii horena waa soo dhoweynay, haddeerna waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay.
Dadka qaarna waa aboogaa, qaarna waa abaari keentay. Waa aboogaagii soo jireenka ahaa.
Waxaan mara ka ahay inuu yahay caaqil soo jireena, because anigu aabbihiisaan la soo shaqeeyey.
Kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca oo hawshiisa Ilaahay u fududeeyo in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan la qabaa cuqaashii hore ee kacday dhaqan waxbaa u lahaydeen markaad dooralaysaan dhisinka sidaan taariikhda ku hayo buugga toddobadii dhisinayo halkan lagu sii doortay ee garaadada ahaa, na sidii oo kale unbaa isna waddadii oo kale unbuu mari doonaa.
Waxaa aniga maanta ii sharafa, waxaa aniga maanta ii taariikha soo igu waajiba inaan soo nooleeyo taariikhdii awoowahay, anigoo maanta wakiil jiif caaqila inaan ka qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax.
Caaqilka waannu idinla qaadanay, waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay wada shaqayn wanaagsan.
Waa kula shaqaynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba.
Maxamed Cabdirashiid waxaa la doonaya waddadii odaga raaco, tii ku shaqeeyo. Waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Gabadha wixii kale annagu afkeeda ku hadlayna aad baan u soo dhoweynaynaa.
Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaanu halka ku soo ku caleema saaraynaa madasha tan qiimaha leh Jiif Caaqil Cabdirashiid, waa Jiif Caaqil Somaliland. Waxaanu leenahay falyatafadal.
Horena u ahaa, haddana u ahaa, lagu caleema saaray. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay. Ilaa baa mahadle, waana ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaaya wakiil Dhinaca Caraale iyo Boesabe, waa isdhal, waana wada yaalleen, dhammaan waanu u haniyeynay.
Caaqilka waa caaqil soo jireena, waa caaqil gobolka o dhan laga garanayo. Aad iyo aad baan idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa, ma garata.
Leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay caaqilka dhib badan baa ku sugaysa. Waxaa lagu geeyey dhibta reerku gurigii ay taallay baa lagu geeyey. Ku sabir oo u sabir.
Waxaa kaloo jira geedkan waa cakaara. Waxaynu ku boqran jirray boqorradaynu ku boqran jirray iyo garaadada. Adaa maanta lagugu boqray oo caaqila, garaadadaad la teetar tahay, ogow. Markhaatina waa kaaga nahay, waa kugula qaadanay.
Waxaan kugu rartay qarbedo, waxaan kugu rartay carruur, waxaan kugu rartay dusuud, waxaan kugu rartay sarxiyo. War haygala didin, haygala didin. Maantana waxaanu ku leenahay dee waxaasaa lagugu rartay, hala didin.
Qiimihiisii iyo waxqabadkiisii iyo waxtar mid walba meel buu noogu qoran yahay. Isagana insha Allah waxaanu ka filaynaa sidii iyo si lamida inuu noogu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay horta ku soo dhowow xilkaas iyo hawshiisaba, Allana ha kula qabto.
Geedkani waa cakaara, wuxuu ahaa taliskii waantana waxa mahad u yeeshay oo lagu caleema saaray Cabdirashiid Maxamed Faarax.
Waxaa halkan uga dhacay markhaantiyo badan inuu soo shaqeeyey, inuu yahay jiif caaqil soo jireena oo uu yahay soo jireenkii qoyskaa yahay. Waxaa lagu garan karaa intaa jiif caaqil oo la isdaba galay.
Waa gebagabadii nabadoonka, waa soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guul iyo gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Caaqil, xil ballaadhan baa lagu saaray, waana kugu soo dhowaynayaa. Soo kac, ninkan kugu soo dhowaynayaan ahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu safiro si qaaliyaad wadataa.
Gabagabadii, wakiil Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo madax dhaqameedkii kale ayaa ku caana shubay caleema saarayna Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo bedeli doona Allaha u naxariistee aabbihii oo muddo dheer xilkaasi soo hayay.
Ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan u kala maqnayn, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadayaa beeshan aan maanta caaqilka u noqday oo aabbahay caaqilka u ahaa oo awowgay caaqilka u ahaa inaan ku dhaqo diinta Islaamka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo. Hawl culus weeye. Waxaase idinku ducaynayaa roob iyo nabad.
Roob iyo nabad, roob iyo nabad. Ilaahow shida naga qabooji, Ilaahow dhibta Ceel Afweyn naga qabooji, Ilaahow dhibta Dibshabeel naga qabooji. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, geedka Cakaara ee degmada Fiqifuliye, gobolka Sanaag.